Cabdiqani, waxa weeye sababta Puntland loo dhisay horta laba arrimood, laba himilo waaweyn ayaa saldhig u ahaa oo la oran karo laba milestones bay ahaayeen, laba himilo waaweyn bay ahayd. Midda koowaad, 8 sano kadib dowlad dhexe la-aan dalka Soomaaliya ka dhacday, jabhadihii dhulka dowladdii hore ka ridayna ay ku heshiin waayeen inay dowlad soo dhisaan. Waxaa la go'aansaday markii shirkii Boosaaso loo ballamay in dowlad dhexe lagu dhiso, koonfur jabhadihii ka jiri diideen, kii Qaahirana burburay. Dadka reer Puntland waxay go'aansadeen inay maamul dhisaan. Himiladaas koowaad taasay ahayd oo ah inay dadkooda iyo dalkaba horumar ku gaarsiiyaan xagga nabadda iyo xagga dhaqaalaha iyo xagga bulshadaba. Inta Soomaali ay dowlad ka dhisanaysana goonidooda ay u shaqaystaan oo ay iyagu ay isku fillaadaan. Himilada labaad waxay ahayd inay horgalo u noqdaan qaab dhismeed cusub ee dowlad dhexe oo Soomaaliya oo mustaqbalka ah loo sameeyo, oo ah qaabka federaalka ah oo Soomaaliya aan hore uga jirin, hase yeeshee wixii dhacay markii laga shidaal qaato oo waddan wuxuu ahaa dalkaani hal magaalo ah, inta kalena ay ahaayeen ooda curyaan ah. Waxaa lagu tilmaami jiray madax weyn oo ooda curyaama ku yaala. In marka qaabkii hore oo dowladdii dhexe ay u dhisnaan jirtay waxay hal meela looga taliyo, hal magaalo dalkoo dhan yahay, in laga bedelo oo qaab cusub oo federaal ah ay soo dowlad goboleedka Puntland ay hormuud u noqoto mustaqbalka dambe la isugu imaanayo. Labadaasi meel ayaa ugu waaweynaa dhismaheeda maamul goboleedka Puntland.
Cabdiraxmaan, maxaad is leedahay 10kii sane ee maamulka Puntland uu jiray maxaa u qabsoomay baad is leedahay?
Waxay ku xiran tahay hadba qofka qiimeynaya dhinaca uu ka eego xisaab xirka ama balance sheetka waxa loo yaqaan. Aniga qiimeyntayda 10-kaas sano oo laga soo bilaabo 1998-dii 1-dii August wax badan baa qabsoomay, waxaana kow ka ah haykalka dowladnimo. Dareero kasta ha jireen, wax kasta ha maamulkii markaa jira ha laga sheego, oo weli nool oo jira oo magacii taagan yahay oo lagu imloonayo oo laga hadlayo sidee loo saxaa waxa ka qaldan iyo dhaliilaha, laakiin ma jiro aan weli layslahayn oo haykalkii taagan yahay.
Dhanka kale
Sidaas sileeg waxaa kaloo qabsoomay himiladoodii kale oo labadii himilo oo mid dhismahooda ahaa. Midda kale waxaa ka qabsoomay horgal bay u noqotay dowlad Soomaaliyeed oo dhexoo qaab federaala ku dhisan markii shirkii Nairobi oo 2002-dii la bilaabay, 2004-tiina dhammaaday, lagu heshiiyey inay Soomaaliya ay ku dhisnaan doonto qaab federaal ah oo dowlada isu yimi ah oo maamul goboleedyo ah. Taasaa iyaduna weli taagan oo 10-kaas sano labadaas himilo waa qabsoomeen. Dhaliilo kasta ha ka jireen xagga maamulka, taas waa wax hoose.
Dhanka kale Cabdiraxmaan, 10kii sane ee maamulku jiray maxaad is leedahay waa ay ku guuldaraysteen oo muuqday oo iminka aad noo sheegi kartaa?
Laba dhacdo baan isleeyahay alleyne waa laba dhaco oo laf jab ah baa dhacay. Mid waa mid hadda weli taagan oo gobolladii maamulka dhisay oo qaarkood gacanta ka baxay, welina maqan, arrinteeduna ay weli taagan tahay. Tan labaadna waxaa weeye dagaalkii sokeeye 2001-dii dhacay markii kororsiimo lagu dhawaaqay, kaasoo khasaaray ka dhacay maalmahan Garowe markii madaxweynaha dowladda federaalka ah inuu ku yimi isagoo afiisa ka diray inaan mar dambe tiiwa kale ayan dhicin, oo khasaaraheedii dadkii uu gaaray weli aan qoysas badan dhibaatadooda weli ayan kasoo kaban. Labadaas baa dhacdo ugu weyn. Wixii kale waa waxaan dadku kala sheeg sheeganayo oo maamulka ama lagu dhaliilayo ama anigu hadda waxba kasii tiltilmaamayo. Feer buu ku yaalaa ama kor waayeel waa wada indho ay Soomaalidu tidhaahdaa. Hase yeeshee middaas dagaalka sokeeyaha ahi waxay ku ammaanan yihiin dadka reer Puntland Oo aan xumaan dhacday weeye oo waxbaa ka xumaaday, laakiin waxay ku ammaanayeen inay ka heshiiyeen 2003-dii, taasoo aan looga baran dadka Soomaalida inay khilaafkooda weliba dhiig uu ku daatay ay ka heshiiyaan. Dhinacii markaa mucaaradka ahaana ninkii markaas madaxda u ahaa xagga ciidanka oo dabadeed loo doortay madaxweyne inuu dal ka noqdo, iyaguna muddadii ay mucaaradka ahaayeen ayan khasaare xagga dhaqaalaha ayan dalka u geysan sida ka dhacday koonfur.
Cabdiraxmaan, waxaa la og yahay inaad hore ugu tartantay madaxtinimada Puntland sanadii 2005-ta. Maxaad hadda damacsan tahay? Ma u tartamaysaa mar kale madaxtinimada Puntland?
Waxaan malaynayaa Puntland inay u baahan tahay dad waayo aragnimo iyo aqoon leh, cid aqoon iyo waayo aragnimo u leh dhismaheeda iyo taariikhdeeda iyo waxa hadda ay tabanayso kor u soo qaadi kara, waxna ka bedeli kara xaaladdu sida hadda ay tahay, oo markii dhinac walba laga eego wax qaban kara. Waxaana aaminsanahay inaan leeyahay tilmaamahaas, sidaas darteed waan dabacsanahay inaan u tartamo.
Waktigan oo uu maamulka Puntland gabaabsi ku jiro xilligii u harsan, dad badan ayaa sharaxan oo doorkani soo sharaxay sida la ogsoon yahay. Sidee loo kala baxayaa ayay adiga kula tahay aragtidaada?
Waxay la tahay inaan nina isagu isdooranayn. Dadka waxaa kala saaraya dadka iyagu dalka degan oo iyagu doonaya in wax loo qabto, wixii ka xunna loo saxo. Iyaga ayaa xilku saaran yahay inay qofka ku tixgeliyaan waayo aragnimadiisa, aqoontiisa cilmi, aqoontiisa dadka iyo dalkaba iyo xeerkaba, kartidiisa iyo waxqabadkiisa taariikheed iyo jiritaanka Puntland siduu uu meel dibadeed iyo meel gudaha uga daafaco. Qofkii lagu yaqiinay iyagaa ka garan kara, dad ka soo saari kara. Qofkii dhibaato u geysanayeen ama muxuu ahaa burburinteeda ka shaqeeyeen iyagaa kala garan karaya. Marka arrintaasu uma taalo murashaxiinta iyagu inay iskala saaraan. Waxaan se leeyahay cid kasta oo doonaysa inay isbeddel samayso oo dalka doorasho ka dhacdo, xaq bay u leeyihiin inay yimaadaan oo issharaxaan, isbeddelna uu dhaco. Taasoo kal hore markii doorashadan tii ka horeysa ay dhacday, anigu aan hormuud u ahaa raggii isbeddelka keenay oo doorasho inay dhacdo suuro geliyey. Marka waa kusoo dhaweynayaa cid kastoo kartidaa leh inay issharaxdo. Waxba anigu dhinac ka riixan maayo, laakiin dadka ayaa xilkaas saaraya inay kala saaraan. Annaga nama saara, murashaxiinta ma saara.
Ugu dambeyntii Cabdiraxmaan, maxaad u rajaynaysaa ummadda reer Puntland mustaqbalka?
Ummadda reer Puntland mustaqbalka waxaan rajeynayaa nabadgelyo iyo barwaaqo. Ugu horreyntiina waxaan rajeynayaa in Ilaahay u suuro geliyo inuu dalkii nabad isugu soo noqdo oo laxaadkiisa kala dhansaaran ay midoobaan oo isu soo noqdaan, waddo kastaba ha loo maree. Waxaan u rajeynayaa inay gartaan waxa kaga habboon, waxa mustaqbalka ah iyo waxa dantooda ah, isbeddelkana ay u wada shaqeeyaan, ciddii ku habboonna ay u doortaan mustaqbalka ah, ilana shaqeeyaan, oo aan lays oran hebel baa loo doortay oo isagaa wax walba qabanaya, oo aan loo fekerin qaabkii dalkan kusoo burburay ahayd nin keligii talisa ama koox iyadu ay isla gooda oo iyagu dalka keligood maamula, oo uu noqdo mid talada la wadaago hay-adaha dawliga ah oo dhan qaybahooda kala gedisan, xagga sharci dejinta iyo xagga maamulka iyo xagga amniga iyo garsoorka iyo bulshada, ama midda rayidka ahaato ama midda dhaqanka ha ahaato, intuba ay wada shaqeeyaan oo dhinaca wanaagsan ay wada jeestaan, ay magaca ay leeyihiinna ay dib usoo wixii ka xunna ay hagaajiyaan. Intaasaan u rajeynaya.
Waa mahadsantahay adeer.